Tababar loogu magac daray cudurka COVID-19 dib ayuu u soo rogaal celiyey Bariga Africa. Tababarkan ayaa waxaa qabtay xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxa uuna u qabtay saxafiyiinta ka howlgala telefishinada madaxa bannaan iyo kuwa dawliga ah ee ka jira deegaanka Soomaalida. Tababarkan ayaa waxaa lagu falanqaynayey sidii kor loogu qaadi lahaa, dibna loogu soo celin lahaa wacyigelinta ka dhanka ah ee bulshada laga wacyigelinayo saameynta uu leeyahay cudurka coronavirus. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay gebagabadii tababarkani mas-uuliyiintii tababarkani hogaaminaya, ugu horeyn madaxa cudurrada faafa, Mudane Cabdixaliin Cabdulaahi. Hadaladiisina waxaa ka mid a.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixaliim Cabdulaahi Maxamed, xafiiska caafimaadka, qaybta ka hortagga cudurrada faafa iyo wacyigelinta. Ujeeddada maanta aan tababarkan ugu qabanay dadka media professionalska ah waxaa weeyaan, dadka media professionalska waa dadka inta badan ay bulshadu wax ka maqasho ee gaarsiiya fariimaha ku saabsan COVID-19-ka. Maadaama ku jirno hadda xaalad community transmissiona oo aad u adag una baahan taxadar fara badan iyo in la sameeyo ka hortag, waxaa muhiima oo lagama maarmaana in weygii loo mari lahaa wacyigelinta dadka iyo in loo sheego sidii ay uga hortegi lahaayeen in loo maro dadka ay inta badan bulshadu wax ka maqlaan. Saad ogtihiinba, waxaa jiray laba daraasaad oo la sameeyey, xafiiska caafimaadku sameeyey, dhanka wacyigelinta iyo fariimuhu siday u gaadheen dadka, oo laga sameeyey 11-ka gobol. Waxaa lagu ogaaday inta badan bulshadu dadkay wax ka maqlaan inay yihiin dadka culimada ah iyo dadka media professionalska ama TV-yada iyo wariyeyaasha. Sidaa daraaddeed baan u dooranay maanta tababarkan in aan ku dhisno awooddooda gudbineed iyo wacyigelineedba dadka media professionalska ka shaqeeya ama TV-yada ka shaqeeya, sidii ay fariin quality leh oo tayadeedu sarreyso bulshada ay ugu gudbin lahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaan u qabanay tababarkan. Way ku mahadsan yihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo wariyeyaasha iyo dadka miidiyaha ka shaqeeya ee ka soo qaybgalay tababarkan. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaanu wax ka weydiinay agaasimka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdideeq Maxamed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ah.
Sida aad la wada socotaanba, warbaahintu waxay door muhiima ku leedahay abaabulka iyo wacyigelinta bulshada. Tababarkanna ujeeddadiisu waxay ahayd, maadaama faafitaanka caabuqa coronavirus uu baryahan dambe uu aad u sii faafayo, sidii shacabkeena looga wacyigelin lahaa inay ka taxadiraan, isla markaana ay ka hortagaan halista iyo waxyeelada uu keeni karo caabuqan coronavirus. Waxaana loo baahan yahay, maadaama baryahan xilligan iminkaan joogno iyo xilliyadii uu soo ifbaxay caabuqa coronavirus aynay taxadirka shacabkeenu una isku mid ahayn. Xilliyadii hore aad loo taxadirayey, ilaaladu ay farabadnayd, balse hadda ay muuqato dhayalsi fara badan iyo taxadir la'aan fara badan, in bahda warbaahintu ay ka soo baxdo doorka kaga aadan abaabulka iyo wacyigelinta bulshada, sidii ay naftooda iyo ehelkooda iyo bulshada Soomaaliyeedba ay uga badbaadin lahaayeen halista iyo waxyeeladu keeni karo caabuqa coronavirus. Waxaana nuxurka uu yahay waxa weeyaan, maadaama warbaahintu inta badan ay tahay meesha shacabka intooda badan fariimaha gaarsiin karta, inay ahmiyad gaara siiyaan fariimaha caafimaadka ee la xidhiidha dhinaca kahortaga iyo xakameynta caabuqa coronavirus, iyaga oo sameynaya barnaamijyo kala duwan, panel discussiono, fariimo gaagaaban oo shacabka ay ka soo qabtaan dadka caamka ah, dadka magaca leh, culimowdiinka, odayaasha, mas-uuliyiinta sare, dadka dadku wax ka maqlayaan. Barnaamijyo noocaas oo cajiiba inta laga soo qaado, waxaa la rabaa in shacabkeenna si hor leh in loo abaabulo oo ay taxadirkooga la derdergeliyo, sababtoo ah dowladdu dadaalo fara badan bay samaysay, isku waxyaalo fara badan bay qabatay dhinaca ka hortagga iyo xakamaynta, balse bulshadii waxaad moodaa inaynan u arkinba xanuunkan inuu jiro. Fikirkaasaa la rabaa in la jabiyo. Xanuunkani wuu jiraa, halis fara badan buu shacabka ku hayaa, iska daa saameyn dhaqaale iyo mid nafti biniaadanku goynaya.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.